Wasiir ku-xigeenka ciyaarahana haddaannu shir jaraa'id ka soo baxnay, waannu dhammaysannay. Gob bay caadadii tahay gefka ka dhaca inuu saxo. Somaliland ha dhaco, ummadda Somaliland ha midowdo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, dhammaan shacbi weynaha sharafta badan leh ee qiimaha leh ee reer Xawaadle, waxaan idinku salaamaya salaan ka soo gooday kashka iyo laabta. Walaala, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida fiican ee aad noo soo dhowayseen. Walaalayaal, 34 sannadood baynu adkaysannay, soo maah? Dalkan waxaa u dhintay oo u naftooda u huray boqolaal kun oo qof, soo maaha? Dadkaasi maxay u dhimanayeen? Waxay u dhimanayeen Somaliland inay jirto oo joogto, soo maaha? Dad baa naftooda u huray, soo maaha? Innaga maanta maxaa laynaga filanayaa? Waxaa laynaga filanayaa dadkaasi adaygii la yimaadeen iyo waddaniyadii la yimaadeen inaynu halkii ka sii qaadno, soo maaha? Taasaynu isku ognahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay gashay chapter cusub. Chapterkaa cusub ee aynu galnay iyo sannad cusub haddii la dhahdo inoo bilan doona. Chapterkaa cusub ee aynu galnay waxaan u baahannay inaynu la nimaadno midnimo gudaheenna kow. Waxaan kaloo u baahannahay inaan la imanno inaan cadowgeenna u midowno. Ma aha maalintaynu gudaheenna hoos u eegi jirnay, waa maalintaynu cadowgeenna dibadda inaga soo eegaya aynu il dheeraad ku eegan lahayn. Maanta walaalayaal, xisbiye ma kala lihin, mucaarad iyo muxaafid ma lihin. Waxa ina mideeya oo aynu ku midaysana calankaa, soo maa? Kaasaynu wada difaacanaynaa, kaasaan wada eeganaynaa. Kursiga maalinba nin baa haya, laakiin qarankaa iyo calankaas weliga dhici maayo, soo maa? Kaasaynu u midoobaynaa. Kolba dawladdii timaadda wanaagga la timaadda waa kula shaqaynaynaa. Weliba reer Xawaadle maanta waxaan ka codsanayaa, soo ismaqli mayno, dawladda aynu maanta midnimo kula shaqayno si aynu cadowgeenna u tusnay inaynu mid nahay. Aynu gobonnimo, aynu midnimo kula shaqayno ooynu cadowgeenna maanta ka nixinno. Wax kasta oo cadowgeenna ka farxinaya oo gudaheenna tafaraha ka imanaya aynu ka dheeraano, aynu ka fogaanno haddii la idhaahdo. Walaalayaal, waxaynu joognaa amin dambe, waxaynu joognaa wakhti maanta xasaasiya. Waxa gudaheenna ka soo baxaya waa ee gudaheenna inagu qaybino, inagu kala qaybino, mid ka ahaana. Walaalayaal, waxaan halkan aan maanta aynu doonaynaa inaan farriin cad uga dirno maamulka fashilmay ee Soomaaliya ee Xasan Gurgurta guddo hoggaamiyaha ka yahay. Kaasaan farriin cad u diraynaa. No more Soomaaliya, soo maah? Idiima soo soconno, waan tashanee tashada. Idiima soo soconno, ha nagu soo lugi'ina. Laba dal oo walaalaas haddaad doonaysaan inay noqonno oo jaar ah oo wax wada qabsanaa, Somaliland tashataye. Salaama, salaama, salaama baan leenahay. Kaana waan kaga guulaysanay Ilaahay idinkii. Cadowgeena dhow saasaan kaga guulaysanaynaa. Insha Allah guul baa inoo rajaynayaa. Alla Somaliland ha dhowro. Wixii yaraa saaka ka dhacay yoonka Hargeysa, maanta waxaan ku maydhnay garoonka Xawaadle, soo maah? Xawaadle ku maydhnay. Walaalkay Tadhasana, wasiir ku-xigeenka ciyaarahana, haddaannu shir jaraa'id ka soo baxnay, waannu dhammaysannay. Gob bay caadadii tahay gefka ka dhaca inuu saxo. Waa nin gob ah, isagana waan ka guddoomaynaa insha Allahu raaligelinta. Waxaynu soo ognahay midnimo iyo guul. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland ha jiro, ha jabo. Somaliland oo midnimo ah baynu rajaynaynaa Ilaahay idankii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Xawaalana ha noolaadaan.